War degdeg ah: Iiraan ayaa gantaalo cusub oo horleh waxa ay ku garaacday saldhigyada Mareykanka uu ku leeyahay wadamada Khaliijka. Sidoo kale, Mareykanka iyo Israa'iil ayaa si joogto ah u codsanaya in lasoo gabagabeeyo dagaalka u dhexeeya Iiraan, Israa'iil iyo Mareykanka. Maxay tahay cadaadiska saaran Mareykanka iyo Israa'iil oo dagaalka bilaabay? Dunida oo cabsi weyn ka qabta dagaalka inuu sii fido. Intaas iyo in ka badan ayaan soo gudbinaynaa saaxiibayaal, balse marka hore waxaan idinka codsanaynaa inaad nagu soo biirtaan, inaan garno malaayiin qofoodna keliya waxaa ka dhiman idinka. Waa hagaag, ciid wanaagsan saaxiibayaal, meel walbo aad joogtaan. Iiraan ayaa gantaallo cusub oo magacyadooda hore loo arag waxa ay ku garaacday saldhigyada Mareykanka oo uu ku leeyahay Israa'iil, kuwaa oo dhaliyay khasaare kala duwan oo isugu jira dhimashadii, dhaawac iyo sidoo kale burbur hantiyadeed. Xaaladda Bariga Dhexe ayaa weli waxa ay ku jirtaa mid aad u qasan. Iiraanna dunida waa ay ka yaaban yihiin oo waxa ay sii wadaa dagaalka aan indhaha lahaynin, kaas oo maalinba maalinta ka dambeysa sii xoogeysanaya. Hogaamiyaha Iiraan ee cusub waxa uu sheegay inta Iiraan ay ka guuleysanayso Israa'iil iyo Mareykanka ay dagaalka ay sii wadi doonto, hase yeeshee dhinaca kale Mareykanka iyo sidoo kale Israa'iil waxa ay dunidu ay ka codsadeen in lala galo garta ah in uu joogsado dagaalka u dhexeeya Iiraan, Israa'iil iyo Mareykanka. Waxa ay sheegeen in maalin walba ay khasaaraan lacag gaaraysa $2 milyan taa oo ugu baxda qarashka dagaalka. Sidan hore u baahinana, Israa'iil waxaa ka dhammaaday nidaamka difaaca ee ka hortaga gantaalada ka imanaya gudaha Teheraan, kaas oo waayihii u dambeysay ahaa mid gawaabsi ah. Mareykankana wuxuu si cad u diiday in Israa'iil uu siiyo nidaamka qalabka difaaca gantaalada, waxa uuna sheegay Mareykanka in asaga xilligan u baahan yahay inuu isdifaaco. Trump ayay ahayd markii toddobaadkan uu shir jaraa'id uu qabto uu sheegay Iiraan ha joojisa dagaalka, anigana waxaan gacmaha qabanayaa Israa'iil, taa oo macnaheedu uu yahay in niyadjabkii ugu xoogganaa uu ka soo gaaray dagaalkii ay u maleynayeen inay ku guuleysteen, kaas oo ay la galeen Iiraan horaantii bishan. Weerarada isdaba joogga ee Iiraan ay ku qaadayso wadamada Khaliijka ayaa sii kordhaya marba marka ka dambeysa, waxayna Iiraan ay sheegeen falanqeeyaashu in ay heshay natiijada guusha kadib markii gantaalle ay la beegsatay wadamada Khaliijka saldhigyada ay ku leeyihiin Mareykanka iyo sidoo kale xarumaha sirdoonka ee Israa'iil. Xaaladda Bariga Dhexe ayaa ilaa hadda aana u bixin weji kale, inkastoo dagaalku uu yahay mid sii kordhaya maalinba maalinta ka dambeysa. Muddadii dagaalka toddobaadyo ayuu cagaha sii gelinayaa, muddo 3 toddobaad ah ayuu hadda dagaalka sii dhaafayaa, toddobaadkii afraad ayaana loo socdaa. Iiraan waxa ay gantaallo hubinaysaa Tel Aviv iyo sidoo kale wadamada Khaliijka saldhigyada uu ku leeyahay Mareykanka. Dadka sida weyn u falanqeeya arrimaha siyaasadda ayaa tani ku tilmaamay guul ay gaartay Iiraan iyo sidoo kale guuldarro ku dhacday xulafada Mareykanka iyo Israa'iil. Waxa ay sheegeen falanqeeyaasha arrimaha ceenkan oo kale ah in ay xaaladda hadda ay u fududahay Iiraan, maadaama gorgortan siyaasadeed markan ay geli karto, halka Mareykanka iyo Israa'iil ay taagan yihiin qaabkee usoo gabagabeynaa dagaalka u dhexeeya Iiraan, Israa'iil iyo sidoo kale Mareykanka oo isku dhinaca. Falanqeeyaasha sida weyn u falanqeeya arrintan waxa ay kal hore ay sheegeen in la gaaray xilligii dagaalka lasoo gabagabay lahaa, wuxu uuna gacanta ugu jiraa gabagabada dagaalkan Iiraan oo hadda laga baryayo dagaalka inay joojiso. Falanqeeyaasha sidoo kale waxa ay la yaaban yihiin sababta keentay Mareykanka in uu codsado in dagaalka lasoo gabagabeeyo, maadaama dunidu ay sugayso Mareykanka inuu soo afjari karo Israa'iil iyo sidoo kale Iiraan dagaalka u dhexeeya. Hase yeeshee sida cad mar kasta Mareykanka wuxuu garab siiyaa Israa'iil oo ku adeegtaa, kadibna markii ay xaaladda xumaato wuu ugu baxaa dagaalka. Balse tani waa ay ka duwan tahay tii hore. Iiraan waxaa laga dilay hogaamiyaal aad u sarreeya, kuwaas oo si weyn loogu naxay geeridooda amba loogu naxay gudaha waddanka Iiraan, maadaama ay ahaayeen hogaamiyaal sarsare. Si kastaba ha ahaato, Iiraan waxaa la islahaa waxay joojin doontaa dagaalka, hase yeeshee waxa ayba kasii qaadeenba dagaalka in uu yahay faras colaadeed oo kalea. Waa ay ku cusub tahay tani dunida, balse hadda ma ahana mid Iiraan ay ku joojin doonto dagaalka, inkastoo Iiraan Ay hadda u muuqato mid ka guuleysato wadamada reer galbeedka, gaar ahaan xulafada Mareykanka, Israa'iil iyo sidoo kale Mareykanka. Waxa ayna marba marka ka dambeysa dunidu ay tusinaysaa cabsi iyo sidoo kale weeraro hor leh, maadaama gantaallo cusub oo dunida ka yaabi ay soo bandhigeen. Dadka taxliiliya arrimaha siyaasadda Bariga Dhexe waxa ay qabeen in Iiraan laga takhalusi karo sida wadamada Carabta hore looga takhalusay. Hase yeeshee hadda dunidu waxa ay ku foogan tahay ka hadalka keliya guusha Iiraan, dhabarjabka Mareykanka, guuldarrada Israa'iil. Waxa ayna la yaaban yihiin awoodda cusub ee Tehraan ay la soo baxday, inkastoo ilaa iyo hadda Tehraan aana laga guuleysan maadaama dagaalka hadda ayagu ay ku gacan sarreeyaan. Wararkii aan baahinay shalay iyo sidoo kale toddobaadkii horeba waxaan kaga hadalnay Mareykanka in uu u muuqdo mid uu dagaalka iska dhiibi doono, maadaama NATO ay iska diideen Mareykanka inay garab ay siiyaan. NATO ayuu kulan la yeeshay madaxweynaha Mareykanka, mas'uuliyiintooda waxa uu ka codsaday dagaalka inay la galaan, hase yeeshee reer NATO waa ay diideen dagaalka inay qeyb ay ka noqdaan, maadaama hadda dunidu ay la daalaadhacayso burbur dagaalkaas uu geysto, kaas oo ah burburka dhinaca shidaalka. Duniduna hadda waxa ay si daran ula sii laciifaysaa awoodda dhinaca dhaqaale xumada ka imaaneysa shidaalka, maadaama Iiraan ay bartilmaameysatay xarumihii shidaalka, gaar ahaan keedadkii wadamada Khaliijka. Inkastoo shidaalka uu ka imaan jiray wadamada Bariga Dhexe, haddana wadamada la isku yiraahdo Khaliijka iyo ku xooganaanka ganacsiga, balse waxaa meesha ka baxay in awoodda shidaalka ay sii socoto. Tanina waxa ay fursad siisay Iiraaniyiintu. Hadda Mareykanka waxa uu amray in cunaqabateynta dhinaca shidaalka ay ka qaadaan Iiraan, taas oo saaka keliya faa'iida 14 milyan kadib markii shidaalkeeda uu gadmay. Awood ayay ku keensatay in cunaqabateynta laga qaado Iiraan, gaar ahaan shidaalkii ka saarnaa. Baryo kuma keensanin, gacmo dhiig leh ayay wax walba ay u shaqeeyeen. Mareykankana waxa uu ka faa'iideysanayaa fursaddan. Dadka falanqeeya arrimaha siyaasadda Mareykanka inuu fasaxo shidaalka Iiraan waa lala yaaban yahay, waxaana lagu safeeyey ilaa iyo saddex arrimood. Maadada koowaad, Iiraan in ay isdhigatay ee markaan u jeesato ganacsiga dhinaca shidaalka. Lambar 2, in Iiraan laga doonayo marinka Hormuz inay furto, halka lambarka saddexaadna uu yahay dabin cad oo loo dhigayo Iiraaniyiintu. Sidan waxaa falanqeeyey dadka ku taxliila arrimaha siyaasadda Bariga Dhexe. Guud ahaan halkaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa qodobareedkeena saaxiibayaal. Shargareeya muuqaalka, la wadaaga saaxiibadiina, gaarsiiya Milaar. Waxaan idin leenahay dhammaantiin ciid wanaagsan, kulla caamun wa antum bikhayr, nabadgelyo.